Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan daaha ka qaado beenta huwantu ay akhriyeysa iyo huhaada laleeyahay ninkii Firdhiya intuu halkaa kasoo eegay og le wataa og ciidankii waka oo miyaad ku socotid iyo waxa uu akhriyayo ee leh nimankaasi annagaa ka hadhnay eryanay waar 8500 oo ciidan iyo hubkii cuslaaba oo ku sugnaadee. Waxa maqnaa 1000 askari bay ahaayeenoo iyo waxoogay laba guuto oobaa maqnaadee ciidanka maalintii 25-ka. Hadday soo socon lahaayeen wallaahi waa la cuni lahaa iyo bilaahnu midh ka hadheen iyaga. Siday doonto ha ahaato, halkuu doonaha yimaado, sababta maanta keentay baan doonaya inaan ka hadlo. Kow, sababahanaa keenay. Horta reer Guumays waxay arkeen qax iyo barakac baa ku dhacay, guryihiina way ka guurayaan, maxastii magaaladii way ka gurteen. Waayo saldhig oo 8 tallaabo jirta ayuu ciidankii qaranku awoodiisii ugu badnay sidaa u keenay. Markaasaa hubkii cusbaaba oo la tijaabinayay maalin walba Guumays ka maqlayaan madaafiicda balaayada, way dhagabarjoobeen, dhagihii baa dilaacay, jiingadihii iyo guryihii yaryaraabaa dumay. Waa hubkaa la tijaabinayo ee ciidanka qaranka qaarkood la tustusay qaababkii loo riday ridayaal cusub. Okay, qax baa markaa dhacay, niman badan baa markaa barakac sameeyey oo reero badan baa qaxay. Taa horta way arkeen. Mar labaad ciidankii nimankii Majeerteen ee ku jiray jiidda hore dagaalka ayaa ka baxay. Sababtuna waa tan: laba shay bay uga baxeen, saddex shay ayay uga baxeen, iga dhegeyso. Majeerteen way isyaqaanaanoo Puntland dee waad ogeyda intaasana isna Somaliland dagaalamayeenoo ciidanka iyo awoodiisa arkeenoo waa niman ilbaxo Garoowey nooga soo horreeyey. Kow, ta labaadna aan idin fahansiiye, waxay ku marmarsooneed khilaaf siyaasi oo kasoo cusboonaaday Garoowe ayay hadalka u dhigeen oo wallaahi taayadiibaaba dee guryaha iyagiibaaba noo baahanoo howlo halkaas yidhahdeen khilaaf siyaasi oo Danay baa ku dhawaaqa iyo waxbaayo waa laakiin waya. Ta saddexaadna waa Danay baa yani doorashadii ku adkaystay qof iyo cod, nimankii mucaaridkiina ma yeelano. Xaaladaasaa markaa dhex taallo, iyadu barnaamij gaar ay nooga baahan tahay. Laakiin waxa taa aan kuu sheegayaa marmarsiyahaasay ka dhigteen wey waa sababta labaad. Ta saddexaadna waxa weeye nimankani maadaama oo Firdhiya markuu Xamar joogay uu yidhi Puntland waan ka baxanaa, sababu maanta Majeerteen dhiiga ku daadiya Dhulbahante, taana way ku jirtaa oo wixii hiil hartiya sheekooyinkii huhaadii baa meesha ka baxay. Annaga waxa fiicnaan lahayd inay noo joogaan horta dharbaaxada ay ka qayb qaataan, laakiin Garow waa loogu tegayaa, waxba ma laha, iyaguna way sii sugayaan. Taasna waa mid kale aan kusii durkay. Markaa nimankaas markay meesha ka baxeen, ciidankii Dhulbahante oo keliya taa kusoo haray. Weliba nimanka waxa ugu badan Ugaadhyahan iyo Jaacsiyan, maadaama eriyadan iyagu degan yihiin. Dabadeedna culayskii bay arkeen. Waxaa layidhi Firdhiyow soo carar, meeshii Guumays eeg waxa ka socda eeg. Markaasuu yidhi wataa og dee wataa oge maxaa yaal oog eeg taye maxaa oog yaala? Waxa oog yaala Firdhiya wuu arkay, qodobkaasna wuu soo arko, isna waxa lagu yidhi nala soo eeg. Markaasuu afartii xabee meesha joogay digtoonooda qaldayana halkaa dee ay salaan ku siiyeen. Okay, ta saddexaadna waxa weeye maadaama nimankani ay had iyo jeer propagandada iyo miidiyaha iyo huduuduuda ay waxaas tusayaan, waxay tusayaan dhaqaalihii yaraa ee laga soo qaaday Xamar baa huuhaa la yar farsameeyey. Waa in dhaqaalo laga helaa nimankii iyo dadkii huwantii ee dibadda joogay. Waa in la yidhaha meeshaasaynu joognaa, dagaal culus baynu gelanaa, xukuumadda Muuse Biixi baa soo qaadaysaa, hodho hodho hodhodho, cabsi baa jirta, si lacagihii yaraa loo soo diro. Okay, intaasoo sababood waa ka horta ku jirta in uu Firdhiya maanta yimaado og. Taasaa keentay horta waa cabsi halkaa kaga waajahane, ma aha awood iyo raganimo iyo huuhaa iyo waxaas. Waan joogayaa buu yidhi, waana idinkala ag dagaalamaye. Walaahi hadduu joogo waxa ballana in loo soo qabto halkii Faysal Cabdi Bootaan baa layaabaa leeyahy in Firdhiye lasoo qabto ballana waaba taaba ee. Laakiin nin raga hadduu yahay Guumays ha joogo intaa dagaalku bilaabmay. Almiidaan waasic, wax badan baan idiin ogahay. Shacabkeennan yaree dhagabarjoobay iyo huuhaad iyo waxaan ha dhagaysanina. Taa hadda ma iga haysaan? Okay, marka taa laga yimaado haddaba Somaliland Maxay u diyaarisay oo ay iyaduna bal dhinacii Somaliland baan raba inaan u wareego. Ciidanka dhanka Somaliland waa diyaar, waxna kama dhul yaalaan. 99% guutooyinkii waa la qaybiyey, wax kasta waa la farsameeyey, ciidankii saasaa la iskugu qasay, howlihii oo dhan ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Buuhoodle dusheeda, ilaa iyo dhankaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Guumays. Qaab habkii ugu dambeeyey baa istiraatiijiyadii loo dhigay. Istiraatiijiyadani maaha mid la leeyahay halkan iyo dadkan hala garaaco, waa istiraatiijiyadii lagu soo xidhayay meesha la yidhaahdo xuduudda. Midhaasi reer Somalilandow waa degdegsan tihiin. Ciidanka iyo farsamooyinka marka la yidhaahdo, walaalo, waxa weeye farsamo ka badan intan buu u baahan yahay. Tallaabo kastuu qaada annagaa la soconna, wax badan baanaan rabin inaan sheegno, laakiin ciidanku awood fara badan fara badan fara badan wuu ku sii naaxay wixii intii yaraydii hore. Ha baqanina. Aamusnaanta xukuumadduna waa istiraatiijiyad cusub oo la sameeyey, waxaana la koobay dhammaan sirihii, waxaana la kala bedbedelayo, hadday ciidan tahay, hadday bahal tahay, hadday agaasimiyaad tahay, waxa weeye waxbaa saa inoogu dhex jiray, wixiibaa saa laynooga saaray. Waa fur waxa loo kala baxay, maxaa la odhan jiray, fud iyo faar. Waxa weeye nadiiftiibaa soo hadhay, huubadii waa laynaga reebay, wixii la fahmi waayey xataa ciidan fara badan oo huuhaayo meelaha iska qaadan jiro oo iman jira waa la kala fasaxay. Raggii ragga ahaabaa isku soo hadhay, yaa maali jiray ciidamadii kale, ciidan beeleedada. Haddii maaragtay dhaqdhaqaaq kaloo reerahan iyo waxaan laga dareemana waa diyaaroo, dharbaaxadu way socotaa. Halkaa idhig. Okay, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa isna wuxuu tegayaa magaalada Oog, dirays ku xidhanaya, halkaasuu amar ku bixinaya la yidhaahdo gala dagaalka. Gala dagaalka ma odhanayo Biixiye, wuxuu odhanayaa ciidankow fasax baa tihiin, waxaad garan weydaan cagta mariya, waa inoo Garoowe iyo Gowrac, waa inoo xuduudeennii iyo Yoocada. Haadaa wasalaam. Madaxweynuhu xilligu imanaya iyo barnaamijkan iyo ka hor dhici mayna, isaga waynu suganaa, laakiin arrintaa ku bishaaraysta reer Somaliland, ha degdegina, degdeg baa inagu jira. Waxa weeye idoosar fududa wuxuu sugayo mu dhowro. Dagaalku maaha kii kale ee Laascaanooda la eegayay ha caajisaan ee ku dhufa iyo cidhiidhigii maaha. Mar hadduu ciidankii ka soo baxay waa in xadka lasoo taabto, khalaas. Ta kale waxa weeyi, dhanka kale waxa weeye diyaarado dagaal ayaad ilaa shalay arkayseen warbaahinta oo ka soo degayay Berbera iyo iyagoo badda sidaa u dul heehaabayo, saa u dul socda. Waa diyaaradaha guuxooga ka dheeraynay, F-16ka, B maxaa la odhan jiray, tuut balaayo oo dhan wixii Maraykan ayaa halkaas soo fadhiistay. Berberuu sahaminayaa, halkaasuu soo degayaa Maraykanku. Iyo dee waxa weeye barnaamijyo horena waynu ka hadalnay, kuwa kalena waynu noo soo wadaaye. Horta halkaasuu ilaa drone soo diro. Waxaa la isla gartay nimankii khawaarijta ahaa ee halkan ilaa Galgala ayaa isballaadhiyey, Cabdimadooba tiin, Fu'aashan goolihii, wixii garaadadii qaar ka mid a waxbaa meeshii saa u dhex yaacaya. Marka isagu.